Daawadayaal meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ee taxanaha ahaa ee noo tooska inoogu socday. Cabdilaahi ayaa inala fadhiya. Waxa weeyaan, Cabdilaahi, kusoo dhawow. Barnaamij baa meel inoo mariyey. Waxaan ku weydiinayaa horta bal taariikhda Gadabuursiga, asalka hore ee Gadabuursi. Waxaan doonayaa inaad anigana ay barto, dadkana daawanayana aad barto Gadabuursigu asalka hore taariikhdiisii maxay ahayd?
Farxaano, aad baa mahadsan tahay. Horta Gadabuursigu si guud haddaanu tilmaamo oo si juqraafiyeed dadku u fahmaan, waxa weeyaan waa dadka dega Arabsiyo ilaa iyo Saylac.
Arabsiyo ilaa Saylac.
Mataqaanaa Baddan Cas ilaa iyo buurta Karamardha ilaa iyo Jabuuti, deegaanada intaa u ballaaran ragga dega weyn. Waa dad dega weyn location ahaan markaan, juqraafi ahaan markaan sheegayno. Taariikh ahaan markaan sheegaynana, waxa weeyaan Gadabuursigu taariikhda ugu weyn ee uu ka faano waxa weeyaan in deegaankooga iyo dhulkooga ay kasoo degtay diinteena Islaamka.
Waa qodobka koobaad.
Qodobka koowaad ugu weyn oo ka faana, waayo
Waa qodobka ugu weyn ee macnaha dhulka Soomaaliyeed oo dhan bartii ay diintu ka soo gashay waa dhulka Gadabuursiga.
aanu kaga faanayno Aad iyo aad.
Kow.
Dadka xilligaa joogay ee diinta soo dhaweeyey aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Magaaladii diinta lagu soo dhaweeyey Saylac bay ahayd. Raggii soo dhaweeyey, tacaabiyo dadaal iyo fikir ku bixiyna, Ilaahay jannaha ugu bedelo. Kolley dee wax khayr labay sameeyeen oo diinteena soo gaarsiiyeen. Horta Gadabuursigu, Farxaana, waa sidaa. Gadabuursigu marxalado kala duwan buu soo maray. Marxalad kala duwan buu soo maray. Marxalad heer ganacsiguu soo maray, marxalad gumaysiyuu soo maray, marxalad uu dowladdii Cusmaaniyiinta la mataqaanaa ay halkan dee diinta Islaamkaa soo martay, marxalad ay dowladdii mulkiyadda u lahaayeen ee Adal Empire baa soo martay, marxalad dowladdii kale ee Faldowlan jiray baa soo martay, marxalad ay Geeska Afrika u talinayeen oo cilmiga iyo ganacsiga iyo aqoontaba iyaga loo soo doonanayay ayaa soo martay.
Waa gartay.
Haddaan si guud horta u kala qaadno, horta Gadabuursigu waa, Farxaano, waa sidaa. Juqraafi ahaana dhulkaasay degaan, taariikh ahaanna dhibcaha ugu waaweyn een ummadda kaga soconay oo kuwa weyn ina dowladdii koowaad ee Islaami ahayd ay Geeska Afrika ka imatay, mulkiyadeedana uu Gadabuursigu lahaa oo gacanta iyagu ku hayay.
ay ka imatay ayaa ayaa Asalka ahayd.
Asalka ahayd. Sida labaadoo kale waxay ahayd inay sameeyeen labadii magaalo ee mataanaha ahayd ee magaalada Saylac iyo magaalada Herar ahaa.
Labadii magaalood ee mataanaha ee isku xidhnaa.
Ee Ee isku xidhnaa.
Se waxa sameeyey Gadabuursi.
Gadabuursigaa sameeyey. Mataqaanaaye waxaan kaftamaya mar uu mataqaanaaye ninkii Daraawiishta haysay, guddoomiye Axmed
Iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Sayid Xasan. Mar uu gabay ku kaftamaya waa ku yidhi: "Hilbo quruxsan Herar nin joogiyo Gadabuursigii haysan jiray baa."
Hilbo quruxsan.
Herar nin joogiyo Gadabuursigii haysan jiray baa le.
Herar nin joogiyo Gadabuursigii haysan jiray.
Marka gabayga laftarkiisu oo
Gabaygaas ilaa Herar wuxuu caddaynaa Gadabuursigu inuu dhulkaa inuu isku haysanay Ilaa halkaa inuu isku haystay ilaa
dhulkaa joogay. Waa sayidkii noolaa 1900 iyo dee dagaalamay 20-kii. Marka Gadabuursigu taariikh ahaan saasay ahayd. Labadan magaalo sameeyey.
Waa Waqtiga aan ka sheekeynayna ee dhulkaa oo dhan, taariikhda oo dhan ee diinta dhulka timiday waa ilaa waa kun sagaal waa kun iyo Waa qarnigii koobaad weeyaan.
Ee dhulkaas oo qarnigii koowaad.
Ilaa kun intay hijraduba Madiinaba gaadhin.
Intayna hijraduba Madiinaba gaadhin Ayay mataqaanaa soo gaadhay Geeska Afrika.
Iyo Geeska Afrika soo gaadhay.
Marka waxa weeyaan Waa dad taariikh fogle oo ilbaxa.
Waa dad taariikh fogle. Oo Macnaha ilbaxa oo macnaha ilaa iyo waqtigaasi dee.
Qodobada ugu muhiimsan ee Gadabuursigu waxay ku yihiin waxaa ka mid ah mataqaanaa heshiiskii ay la galeen Ingiriiska oo aad looga shaqeeyey oo xirfad aanan dadka hadda jooga ayna ku Waayo heshiiska waxay dadka ay ogaayeen.
Ayna ka shaqeeyay heshiiskaasi. Heshiiska aad heshiis muhiim u ah, ma garanaysaa?
Heshiis muhiim ah.
Bal heshiiskaasi waxyaabihii ay Gadabuursigu waqtiga Ingiriiska ka saxeexay, bal waxa nooga taabo qodobadii waqtigaa uu saxeexay dastuurka u ahaa.
Waqtigaa, Farxaan, uu saxay waxaa ka mid ahaa number one inaan horta dhulkan ku dhalin.
Ingiriisku inuuna ku dhalin.
Ku dhalin heshiiska laga saxay weeyaan.
Alla maantana Ingiriis suu doono noo dhex galay.
Waxa ugu muhiimsan waxay Goobta ay la tegeen heshiiska laga saxeexay oo ahayd badda gunteeda.
Haye. Inay macnaha meesha heshiiska lagaga saxeexay Ingiriiska ayna ahaynba dhulka dhulkana ahayne Badda dhexdeeda.
Ay ahaydba. Dhulka ahaynba. Baddana ma ahayn badda mataqaanaa maanta inta Somaliland iyo Saylac ku xeeran.
Ma ahayn.
Ee waxay ahayd badweynta oo internationalka la dhahdaa.
Internationalka dhexdeeda.
Wadan walaa taga.
Cabsi darteed.
Cabsi darteed internationalka la tago.
Inuu
Marka koobaad waxay ka fogeeyeen xuduudoodii bay ka fogeeyeen.
Marka koowaad xuduuddii uu Gadabuursi lahaa ayay Ka fogeyeen.
ayay ka fogeeyeen. Horta waxyaabaha lagu ammaanay kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa oo kamid ahaa waxay ahayd mataqaanaa taageeradii ay Cusmaaniyiinta-
Waa qodobkaas qodobka haddaan qodobka haddaan kaa dhex galo, waa qodob aad u muhiim oo gaaladu, ma garanaysaa, waxay ugu neceb yihiin waa badda.
Badda.
Markay badda dhexdooda joogaan, marka keligay ay Ilaahay xasuustaan, ma garanaysaa, run sheegaan.
Aad iyo aad.
Meeshii ay ugu necbaayeen baa gunteedii lagaga saxay.
ayaa lala
Waa miisaan culus oo kale markaysa.
Miisaan culus baa heshiiska loo yeeray.
Hayo, maxaa kaloo ku xigay?
Waxaa kaloo ku xigay in doonyaha ee Ingiriisku uu leeyahay ee badweynta Gadabuursida soo galay inay si amniga ku marayaan oo magangelyo oo kale ah
ay ku marayaan
ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa qofkii ku dhinta, iyagoo inagu de dhimashan u naqaana Islaamka, qofkii gaalada ka bakti Inaan lagu aasi karin halka.
Ka baktiya, ha. Laguma aasi karo. Waa qodobadii ku qornaa marka.
Qodobaday ku qornaa. Qodobada ku qornaa.
Inuuna ku dhalin, inuuna ku dhiman,
ku dhimanin, bad een doontiisu ay si nabada ku marto, weliba calankeeda ay sidato, Astaantooda iyagu sito si loo garto inay nabad ku maraan.
doonihiisu si nabada ku mara, iyadoo calankeyga sida.
Waxaa kaloo ka mid ahaa inaan laga dhoofin karin addoonta.
Addooma.
Waayo addoomuhu wuxuu ahaa taariikh madow Afrika leedahay, moogta. Dad la adoonsan jiray, la raran jiray sida dameeraha. Xilligii de mataqaanaa aynan industrial revolutionku ayna xilligii warshaduhu bilaabmin, dadkaa lagu shaqayn jiray. Markaa Gadabuursigu halkaa Afrika oo dhan ay mataqaanaa naxariis iyo dee damqasho iyo mas-uuliyad bu iska saarayba inaan dikadaas Saylac laga dhoofin karin.
yuu kula noolaa Oo addoomaha aan laga dhoofin karin.
Addoomaha laga dhoofin karin. Heshiisyadu Farxaano qodobadaasay ahayd.
adag.
Gadabuursigu horta waa kaa. Sidoo kale Gadabuursigu, Farxaano, Taariikh aada u fogna u lahaa.
taariikh fog.
Haddaba mataqaanaa waxa uu Gadabuursigu lahaa dhinaca abtirsiintana waxaa la sheegay inay abtirsiinta Nebiga calayhi salatu wasalaam aan galno.
Inaan la galo.
Aan galno oo Quraysh aan halkaa ka galno.
Horta Cabdilaahi, qodob aan kaa yar dul qaato oo aan kaa dhex galo. Horta Soomaalida maanta meel kastood joogto, mid kastahay wuxuu leeyahay nebigan ku abtirsanaa on galno. Oo waxa weeyaan reer qaar baa oranaya halkaasaan ka soo galnay, halkaasaan ka soo galnay, halkaasaan ka soo galnay. Bal Gadabuursiga inuu wuxooga una ahayn, ma garanaysaa, wax halkaa baan ka soo gallay ah una ahayn, bal annaga iyo Soomaalidaba noo caddeeyo, si toosa ma noogu abtirsin karaa?
Horta Farxaano, waa midoo dadka inta badan shakiga wax gelinayahay waa dad cid kale u shaqaynayo. Soomaalidu inay Carab ka imatay, dhulkan waxaa la odhan jiray dhulkii udgoonka.
Dhulkii udgoonka.
Nimanka ganacsi ahaan horta dunidu qofka markaad wax aad ableen garanayso, Farxaan, waxaa loo baahan yahay inaad dunidii fahansan tahay.
Inaad fahansantay.
Dunida Xaawiyi Aadan markii mataqaanaa halkay ku kulmeen waxay ahayd waddanka Sacuudiga, halkan dhagaxa lagu tuuray xajka markii.
Xajkii ahayd.
Noloshu markaa taariikh ahaan waxay caddaynaysaa in noloshu halkaa ka bilaabantay.
Halkaas ka bilaaba.
Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadii Haajira halkii ay ceelka biyaha Samsamka laga soo saaray ayaa halkay noloshu haddana biyaha ay Samsam ka bilaabmeen.
Halkaas kasii bilaaba.
Markii ay diinteennu imatay halkan ka bilaabantayna, dhulkii ugu horreysay Carabtu udgoonka iyo foolmaroodiga iyo xabagta iyo fooxa usoo doonan jireen waxay ahayd halkan ay ahayd.
halkan Dhulka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Halkaas markaa waxaa ka caddaatay inaan halkaa abtirsin ahaan ka galno.
Halkaaba ka galan.
Halkaa baan ka galnaa. Abtirsinta sida caadiga la sheegana inaan halkaa aan ka galno mataqaanaaye Quraysh aan ka galno Ayaa la sheegay taariikhdu sida caadiga sheegaan, walow taariikhaha jira googoyn badan lagu sameeyey, Ingiriis nagala dagaalamay, Yuhuudi nagala dagaalantay, Shiico nagala dagaalantay, cadowyo fara badan bay ummadan leedahay, Farxaan, mana baraarugsana.
ayaa la sheegay. Ma baraarugso.
Laakiin taas Gadabuursigu halkaa uu galaa.
Gadabuursigu.
Gadabuursiga maa Soomaalida oo dhanna way gashaa, taas wax iska cad weeyaan. Qofka wax keenayaay waa qof mataqaanaa ku odhanaya Afro Asiatic baan ahayn, dad Aasiya iyo Afrikaan isguursaday baan ahayn. Taariikhahaasina way jiraan. Taariikho kale waxaa ku odhanaya jirtaan oo Itoobiyaanku aad u sheegaanoo Nuubiyaankii iyo waxbaan ayaan ahayn oo dhinacan dee kalarka balaagii naga soo raacay. Mogtahay?
Laakiin Soomaalida oo dhan baa ka siman in macnaha asalka hore Carab ay ka soo gasho halka Quraysh Carabtu ay gasho.
Soomaalida oo dhan inay Carabta Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaalida.
Waxaan ku dari lahaa waxa weeyaan Samaroon iyo Gadabuursi way kala duwan yihiin. Samaroon wuxuu ka mid ahaa ciidankii joogayey, sargaal sare oo ciidana uu joogayay waxa magaalada Saylac.
Sargaal ciidanka ka tirsan.
Afar magaalo oy markaa haysan jireen baa jiray boqorkii Oromada Gaallo. Afartaa magaalo waxay kala ahaayeen Awoofle, Awbuube, mataqaanaaye Abase. Magaalooyinkaasay ahaayeen.
Waa magaalooyinka yaryar xataa ku yaalan maxay?
Waa magaalooyin imika aan jirinba.
Aan jirin ba.
Oo baaba'ay. Iminka Awbuube oo kale waad garanaysaa qiyaas ahaan halkuu ku yaallay.
Ha qiyaas Halkaa yar buu ku yaallaa. Laakiin halka waqtigaasay magaalo ahayd.
Magaalay ahayd. Markaa Samaroon magaalooyinkan uu xoreeyey, afarta magaalo xoreeyey. Markaa magaciisa la odhan jiray Maxamuud Siciid la odhan jiray ayaa waxaa loo bixiyaa Sama Urone.
Maxamuud Siciid. Sama Urone. Ee Samaroonka halkaas ku yimid.
Halkaasuu Samaroonku ka yimid.
Gadabursigu kiinu ka sii sarreeya.
Ee Gadabuursigu isagoo ka sarreeyaayo.